Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo habeenkii xalay toole ka hadlayey xaflad xisbigoodu ku soo dhoweynayay xoghayaha arrimaha gudaha xisbigaasi, ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay heshiiska saddex geesoodka ee dhex maray dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya. Waxaanuu ku tilmaamay mid aan wax faa'iida ahi ku jirin, islamarkaana Somaliland jiritaankeeda aan waxba u dhimaynin. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlay.
Waxaa intaa ii raacda, baryahan waxaa maqlaysaan Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Eritrea oo iscaashaqsan baa aragsaayo. Saddexdii madaxweyne in yar ay u jirsadaan inay isdhukadaan ba, in yar inay u jirsadaan isdhukadaan. Hadda waxaa idiin sheegaya, adeer, waxaasi waa isla laablakac. Waanu jecel lahay in geeskaba nabadi ka dhacdo, laakiin saddexda madaxweyne, saddex madaxweyne maanta keeni kara maaha. Haddaynu eegna ka Eritrea, iminkuma qafaska laga soo daayey, laakiin weli waddankiisu ma aha waddan dumaraadiya ka hirgashay. Waa waddan wuxuu ku haysto ilaa 91-kii. Waa waddan human rightkiisu aad u xun yahay. Maanta waxaa laga sii daayey cunaqabatayntii baa laga sii daayey, embargogii bahashi. Taa qudadeed waxa weeye, iyagoo weli Jabuuti aan heshiinin oo dhul isku hayaan ayaa laga sii daayey, oo gacan weyna ka geystay Farmaajo. Markay u eegtid Axmed Abiye, ra-iisul wasaaraha, change waa loo baahan yahay si fiican in fact, laakiin changekiisu waa mid dheeraynaya. Waa imanka qowmiyadihii baa arkaysaa oo iswada dilaya. Shalayta waxay isdilaya Soomaalidii, Oromadii. Weli guri weli muu hagaajin oo nabad stable muu kamuu samayn dalkiisa. Waa reformkii baa socda. Wuxuu ku booday waxaan samaynayaa. Markaad u timaadid Farmaajo, Farmaajo meelna ma xukuma, ma ogta, meelna ma xukuma. Waxa chance-ka siiyeyna waxa weeye waa USC, madaxda iyo siyaasiyiinta USC ee dalka xoraysay oo sidaa imanka inagu qaybsanay u qaybsantay ayuu ka dhex qaaday. Maanta USC da ree waxa weeye beelaha ugu badan weeye Soomaaliya, meel qura kama muuqdaan, waa la marginalize gareeyey. Tallaabadan uu qaadana waxay la mid tahay tii uu magaalada qabri dhagax ugu dhiibay Etoobiya. Waxay la mid tahay tii Maxamed Siyaad Barre Mingiste uula saaxiibay si SNM-ta loo soo uu ka soo saaray Soomaaliya. Isla maanta tiinuu ku socdaa, wuxuu isleeyahay Somaliland iyo Etoobiya kala fogee buu isleeyahay, laakiin Somaliland iyo Etoobiya strategy ma kala maarmi karaan. People to people, maxaa Etoobiya waxba kuma haysata Soomaaliya. Farmaajo, he can deliver nothing. Wuxuu siin karaa ma jirto, because isagiiba meesha ku laaji ahba. Muqdisho waxa waa lagu ilaaliyaa. Marka waxaas propagandahaas yaan idinka nixinin. Waa madaxda Muqdisho, they come, they go, way yimaadaan, way iska tagaan. Somaliland, it stays, way jiraysaa, way jiraysaa insha Allahu tacaala.
Maslax Salabaaside, Ariel TV, Berbera.